Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Iley ayaa sheegay in markhaatiyadii isaga difaacayay ay booliiska Addis Ababa u geysteen jirdil iyo xarig, sida uu Cabdi Iley ka hor sheegay maxkamadda. Cabdi Iley waxa uu sheegay in 3 maalmood ee ugu dambeysay xarig iyo jirdil loogu geystay shan ka mid ah markhaatiyaashiisa isaga difaacayay, sida ay sheegtay BBC-da qaybteeda af Amxaariga oo soo xiganaysa mid ka mid ah dadka sida dhow ula socday arrinka maxkamadda. Dadka markhaatiyada ah ee difaacaya Cabdi Iley ayaa la sheegay in xarig iyo jirdil loo geystay kadib markii ay maxkamadda ka soo muuqdeen Talaadadii aynu ka soo gudubnay si ay ugu difaacaan eedaha loo haysto madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Iley. Mid ka mid ah dadka markhaatiga difaaca u ahaa Cabdi Iley ayaa la sheegay inay horey isugu dacwad u ahaayeen Cabdi Iley oo ay isla xirnaayeen kana mid ahaayeen xubnihii xukuumaddiisa hore, balse maxkamadda ayaana kiiskaas laashay 3 sano ka hor wakhtiga oo lagu waayay wax dembi ah. Balse maxkamadda oo dhageysatay eedda uu Cabdi Iley u jeediyey booliiska oo ah booliiska xadhigga iyo jirdilka u geystay dadka isaga markhaatiga difaaca u ahaa, ayay maxkamaddu booliiska ku amartay inay kasoo jawaabaan arrintaas, balse booliiska ayaana sheegay inaysan jirin wax u xiran iyaga oo ku saabsan dadka la sheegay inay markhaatiga u yihiin Cabdi Iley, marka laga reebo hal gabar oo ay sheegeen inay hayaan federaalka booliiska. Cabdi Maxamed Cumar oo 5 sano ka hor loo soo xiray rabshadihii 2018-kii ka dhacay magaalada Jigjiga ayaa dowladda Itoobiya ku eedeysay Cabdi Iley inuu ku lug lahaa rabshadahaas, isagoona sameeyey kicin bulsho isla markaana hubeynayay koox loogu magac daray Heego, balse Cabdi Iley eedahaas waa uu iska fogeeyey. Cabdi Iley ayaa muddo 8 sano ah waxa uu madaxweyne ka ahaa dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana xilligaas uu madaxweynahu waayey 4-tii Agosto 2018-kii, xilligaas oo rabshadihii ugu weynaa abid deegaanka ka dhaca oo ay ka dhacaan magaalada Jigjiga, kaas oo ay dad badani ku dhinteen, burbur hantiyadeedna uu soo gaaray magaalada Jigjiga.